Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, waa idin soo dhaweynaya walaalayaal. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha nagu soo biirayna waxaan leenahay sidoo kale idinkana soo dhawaada. Waxaadna ku mahadsantihiin subscriberkiina, insha Raxmaan. Akhyaari, maanta waxaan rabaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, dad fara badanna insha Raxmaan saa rajeynaya ma aragtaa ay ka faa-iidi doonaan ayaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo. Waxaan rajeynayaa mowduucan biidni Illaahi albaari in ma aragtaa haddii aad uu ku qanciyo oo aad ka heshid, insha Allah in asxaabtaada la wadaagtid. Sababtaan saa u leeyahana waxay tahay, waxaan aaminsanahay inay tahay wax ma aragta aada loogu baahi badan yahay. Maxaa yeele waxaan arkay dad fara badan oo arintan Facebooka qoraalo fara badan soo qorayo, kaga cabanayo arrintan. Weliba waxay aada usii quseysaa dadka qurbaha ku nool, dadkaas oo aan ognahay in imtixaan gaar ah oo dadkii wadankii jooga ka duwan uu haysto inuu jiro. Imtixaankaas oo ah in Ilaahay ayagiyo gaaladii iyo ubadkoodii maaragta imtixaan kala dhex dhigay, oo intaa dadkii wadankii jooga waxay la daalaa dhacayaan waxay tahay duruufo nabadgelyo la-aan, laakiin inta badan wax ubadkoodii ku haysta ama wax ubadkoodii kusoo faragashanaya malahan, halkaas way ka nabad qabaan. Laakiin dadkeena qurbaha ku nool dhibaatada haysato ugu weyn waxay tahay in ayagee ubadkoodii ay difaac uga jiraan gaalada, ayna maaragta intaas ay ku dadaalayaan wax allaaliya wixii maaragta juhdigooda iyo awoodooda ay ubadkooda ku badbaadsan karaan. Ilahay baa horta wax badbaadiya, laakiin insha Allah mowduuca maanta aan ka hadlaya arrimahaas ayuu xiriir leeyahay. Waan rajeynayaa saan anigu jeclahay maaragta insha Allah in dad fara badan ay insha Allah ka faa-iidi doonaan. Haddaba sidaas daraadeed waxaan idiin leeyahay share gareeya arrintaas, saas weeyaan. Mowduuca haddii aan gudagalo, horta marar badan oo badan oo badan aan maaragta arrintan aan arkay anigu khaasatan aan la kulmay, ayadoo soo noqnoqotay dad fara badan oo khaasatan hadda dhow, maalmahan dhow welibane dhowr jeer baan arkay ayadoo gabdho ay leeyihiin gaalaa faraha nagula jirto, gaalaa maxay toole nasoo weerartay, baaritaana nagu socdo, saansaan, walaalayaal noo soo duceeya, baryada, waxyaaba noocaas adi. Marka waxaan jeclaystay insha Allah inaan si guud talo u siiyo waalidiintaas iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeedba. Arrintan aan maaragta talada ka bixinayn insha Allah iyo qodobadan aan hadda rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobo si practical ah loo sameeyey oo maaragta tajrubana lagu ogaaday oo micnihii inta la tajrubeeyey natiijadoodii la helay waaye. Marka insha Allah qodobada haddii aan u gudagalo, horta markii ubadkaaga ama lasoo weeraro ama shaki noocaas uu kugu jiro, horta kal hore waxaan ka hadlay waxyaabo fara badan oo kaa caawin karo in insha Allah Ilaahay idankiis in ubadkaagu ay gaala kaaga badbaadaan. Channelkayga haddaad dib ugu laabatiin maaragta waad ka dheehan kartaan. Haddii kalena waxaan sameyn doonaa qaybta descriptionka ee videogan hoostiisa soo dhigi doonaa, halkaaseed insha Allah ka daalacan doontaan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan si qaase aan uga hadlo arrin quseyso. Waa arrintan idinle tajribada lagu ogaaday dadka ma aragtaa gaaladu baaritaanka ay ku wadaan ama gaaladu maxay toole ay si un adigu ugu lug jiraan oo micnihii baaritaan ama ku socdo ama digniino la siiyey ama dadka noocaas ee walwalku ka haysto inay isleeyihiin ubadkiina ama ladinka qaataa, maxay noqon doontaa baaritaanka natiijadan, waxyaaba noocaasa. Horta waxaan idiin sheegayaa, horta inta og way ogtahay, intaa ogeene si ahaan gaaladu horta marka ugu horeysa horta digniinay bixiyaan. Kadibna waxaa dhacday waxay tahay markii maaragta digniin haddii aan lagu siinin macaa xataa micnihii sida badan haddii uusan ilmuhu markaa dee ama nabaro ka muuqanin ama maaragta uusan dhiig uusan si kale u dacwoon, waa laydilaa, waxyaaba noocaas hadduusan dhihin oo si kale ama dad daris kusoo sheegaan ama maxay toole ummad kale ay ku sheegto ama si kale adigu laga xogtaada loo helo oo maaragta lagugu soo fargashto, inta badan gaalada waxay sameeyaan mudday qaataan adigu dhowr bilood ah oo arrintiina baaritaan baa lagu sameynayaa. Baaritaankaas markii la sameeyo kadib, muddadaas ee baaritaanka socoto ayaan insha Allah anigu waxaan idinla wadaagaya waxay tahay qodobadan soo socda inaad sameysaan muddada ay baaritaanka wadaanne. Intaysan go-aanka ugu dambeeyay gaarin, ayagu dhankooda baaritaanka ka wadaan, adigan dhankaaga arrimahan aan kuu sheegayo, hooyo iyo aabo midkaa tahayba samee insha Allah, ama wada sameeya. Ilaahay idinkiis waxaad ku heli doontaan waxay tahay natiijo degdega. Waxaadna arki doontaan waxyaabo maaragta miracle ama mucjiso ah oo aydan malaysan karin. Kow, warka waa dheereeyey.
Waxaan war ku dheereyna waxay tahay, waxaan rabaa inaad fahantaan mawduucan ka hadlayo waxa uu yahay, waxa ku saabsan yahay. Waxaas hordhaca waxaan u bixinaya saas weeyaan. Marka ugu horeyn, gaalaa kusoo fargashatay, soo maahan? Horta si ahaanba gaaladana Ilaaha abuuray, waan ognahay, annagana Ilaahay baana abuuray, ubadkanna Ilaahay baana siiyey, soo maahan? Dunidanna horta mid maskaxdaada geli oo kusoo daadaji oo hakaa dhaadhacdo, wax aanan Ilaahay qorin horta dunida kama socdaan. Qof walbo Islaam oo iimaan lena waa ogahay inay qalbigiisa ku jirto, laakiin horta yaqiintaas hadaa haysatid, ugu horeyn horta waxaa kaa degaya waxay tahay walwal fara badan oy dadku dareemaan. Marka ugu horeyn horta waxaad sameysaa, ugu horeynba waxaad sameysaa, ha la tashanin bani aadam. Marka ugu horeysa arrintan ay kugu timaado, markii aad stress lahayd, inta kubood, inta kubood, maxaa sameysaa, see yeeshaa, ma carartaa, ma iska dhaaftaa, makan wax badana maskaxda kusoo degdegaya, soo maahan? Waan garanayna waalid markii la dhaho ubadkaagii baa la baarayaa natiijadan uusan garanayn. Marka ugu horeysa horta waxaad sameysaa waxay tahay istiqaareyso. Waxaan ku leeyahay bini aadan hala tashan, Ilaahay la tasho. Wallaahi arrintaas arrin waxaa weeyaan maraa qofka sameeyo uu wax weyn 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 isaga garanayo. Mar ma jirto arrin kugu timaado Ilaahay la tasho. Haddaa Ilaahay la tashatid, ma waxaa aragteen adduunyada qof Ilaahay la tashto hoogo? Ma jiro. Ilaahay haddaa istiqaaraysatid, wallahi diinteena way macaan tahay. Haddaa istiqaaraysatid oo Ilaahay la tashatid, Ilaahay wuxuu kugu aadinayaa meesha kugu wanaagsan, meesha kugu wanaagsan oo bidabta kugu aadinaa. Horta marka ugu horeysaba istiqaaro la imaado. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaa istiqaaro la timaadid, bani aadamna aadan marnaba dee hadday kula taliyaan xataa wixii talada maaragta u aragtid wanaag unaa ka qaadatid. Inta badanna aadanba isku badaninba bani aadamka warkooda, waayo dheh bani aadamku way kuwaalayaan maskaxda, laanu qof walba kiis nooc kale la kulme. Marka kiiskaaga kiisaskan isku mid yana laga yaabaa maskaxda markaa galayaan. Bani aadam warkooda iska xirbo, stop garay, Ilaahay la tasho, halkaas kusoo afjar. Taas waa kow. Qodobka labaad oo aad sameynaysid waxay tahay, oo asna aada muhiim u ah, waxay tahay ducada. Horta ducadana mar walba waa sheega. Hadda ka horna videoga, hadda videoga ka horeyaan kaga hadlayen ducadan kaga hadlay aan shalay soo geliyay. Ducadu waa muhiim. Cid walbana waxaan isleeyahay way garanaysaa qiimaha iyo qaayaha ay ducada leedahay iyo waxyaabaha lagu helo. Marka labaad waxaan ku leeyahay ducey ilmahaaga u duceey. Dadka aad isleedahay ma aragtaa Ilaahay way u dhow yihiinoo waa dad wan wanaagsan, ii duceeya dheh. Waxaan ogaataa dadka muslimiinta ee kala maqan waxaa weeyaan baryadooda waa laysku aqbalaa. Qof muslin oo walaalkaayo kaa maqan haddii aad u duceysid, baryadaada Ilaah wuu aqbalaya. Waxyaabaha maaragta baryada lagu aqbalay kamid tahay. Marka taa waa tan labaad, oo marka hore horta adigana duceyso, oo kow adiga iska bilaaw, aada u duceyso, ducadii baryada alla bariga badi. Midda labaadna dadka walaalahana iisoo duceeya dheh. Taas waa tan labaad. Midda saddexaad, qodobka saddexaad aad sameynaysid waxay tahay ilmahaaga adkaarta ku aqri. Kow, adkaarta habeenkii marka la seexanaya ku aqri, adkaarta markii albaabka laga baxayo ku aqri, adkaarihii Nebi Maxamed sal alay wasalam uu Xasan Xuseen ugu xirsxiri jira soo arooray ku aqri. Adkaartaasoo dhan waxaa dee Xusn Muslimkaad ka heli kartaa. Xusn Muslimka xataa hadda isagoo Soomaaliya la fududeeyaa jiro oo Soomaali ku turjuman. Marka waxaa waaye no excuse, waa ma haysatid wax marmarsiiya, ma fahamtid? Marka dhan walba u heli kartaa. Carabi haddaa isku wanaagsaneyn, Soomaaliya ku heli kartaa. Culimmadii sharxayso, meel kastuu yaalaa. Marka adkaarta daa'im oo laasim, adkaarta maaragta soo aroortay ee saxiixa ah ee ubadka lagu xirsixiro iyo kuwa maaragta adkaaru noomka iyo adkaaru maaragta khuruuj min almanzil, adkaarahaas waxaa waye daa'im. Sabab adkaarahaas waxaa ogaataa adkaaru noom waxaa ogaataa adkaarta si qofki aqriyo macnihi. Marka hadday aad macnaheeda hadda aad dhuuxdid, macnaheed ka tarjumayso, hadda marka ugu yar aan soo qabto waxaa weye mataqaantaa waxaa ku jirto: "Ilaahayow ii ilaali sida aad u ilaalisid dadka saalixiintaada nafteeda haddii aad maaragtaa aysan dhimanin oo aada oofsanin." Intaas keliyaaba waxay tahay, waxay ka tarjumaysaa macno weyn. Ilaah hadduu kuu aqbalo, sidaa ku rajo weynana Ilah wuu ka aqbalay, laano maadaama Nabi Maxamed sal ly slam adkaartan noo jideeyey, waxay tahay waa xirsixir. Marka xirsixirkaas haddaad samaystid, Ilaahay soo kuu ilaalin mayso u ilaaliyo dadka saalixiinta, soo ubadkaaga u ilaalin mayso dadka saalixiinta Ilaah u ilaaliyo. Marka adkaartu waa muhiim. Adkaarta labaad oo albaabka markii laga baxayo gurigane ilmaha ama ku dul aqri ama haday dad waaweyn yihiinna bar. Taasna maxay kaa caawinayne? Waxaa ogaataa dikrigaas qofka aqriyo khuruuj min almanzil, Waxaa soo aroortay in uusan, ma aragtaa, wax dhiba ama shaydaanku uusan dhib gaarsiin karin. Shaydaan markii lagu leeyahan, ogow, shaydaanka kaa naqaano ibliiska ahay keliya maan, shayaadiin insi waljinniya jiro. Marka shaydaanka insiga laftirkiisa xataa cunugaaga ma dhibi doono insha Allah. Laakiin ugu horeyn waan ku sheegay, yaqiin dhabaa lagaa rabaa. Wallahi shay walba haddaa qalbiga ka yaqiin ay kaaga jirto, dhab aysan ka ahayn, waa la aqriyaay, iska aqri. Marka sheyga keliya lagaa rabo waxay tahay adiga inaa la timaadid yaqiin dhab ah. Yaqiin dhab ayna qalbigaa ku jirta la rabaa. Hadday yaqiin dhab qalbigaa ku jirto, qodobadan aan kuu sheegayo dhammaan way ku hirgeli doonaan insha Allah. Natiijo deg deg ehna biidni Illaahi albaari waa heli doontaa. Saan hore usoo sheegayna, tajrubaa lagu ogaaday, dad tajrubeeyey oo, ma aragtaa, tijaabiyey arrintan la kulmay, ma fahamta adi? Marka insha Raxmaan, wuu dheeraaday fideoga, 10 daqiiqo sii socda iyo xoogaa weli wuu sii dhaafay. Intaasaa rabaa insha Allah inaan kusoo gebagabeeyo. Si guud waxaan u guud mari doonaa hadda qodobadii aan ka hadlay. Waana ii dhiman yihiin, qodobo kale ayaa ii dhiman insha Allah. Qodobada kalena waxaan kaga hadli doonaa waxay tahay fideogan fideoga xiga insha Araxmaan. Qodobadii si guud hadda aan ka hadla, haddii aan guud maro, waxay ahaayeen: marka ugu horeysa waxaan ku yiri istiqaareyso, Ilaahay la tasho. Marka labaadna waxaan ku iri waxay ahayd ducada, ducada alla bariga aada u badi. Marka saddexaadna waxaan ku iri waxay ahayd oo aan marayni haddana inuu maray fideoga, waxaa weeyaan uun kusoo gebagabeyn doonaa adkaarta, adkaaraha soo arooray iyo xirsixirka ubadkaaga u sameey insha Araxmaan. Fideogan fideoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyno oo aan kaga hadli doono qeybaha hare ee mowduucan hadda aan ka hadlayna insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.